Shirkadda nadaafadda magaalada Boorame ee Badbaado ayaa waxaa khamiis kasta oo ku jirta toddobaadka ay samaysaa howlgal ballaaran oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Boorama, islamarkaana lagu basrinayo khashinka buuxu dhaafiya goobaha kala duwan ee magaalada Boorama. Maanta oo ah maalin Khamiisa ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxaa shaqaalaha shirkadda nadaafadda ee Badbaado ay ka sameeyeen xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka Boorama olole khashinka lagaga nadiifinayo goobaha ku yaala xaafadaasi. Maamulka shirkadaasi ayaa shacabka degan xaafadaasi ay ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha lagu nadiifinayo xaafadaasi, islamarkaana dib loogu soo celinayo bilicdii magaalada Boorama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle noo suuro geliyey ololihii khamiislaa inuu maanta noo qabsoomo. Waxaan maanta olole ka qabanaynaa oo maalintii khamiistii labaadaan ka qabanaynaa xaafadda Sheekh Cismaan. Khamiistii horena xaafadda Sheekh Cismaan baa ka qabanay, maantana xaafadda Sheekh Cismaan baa ka qabanaynaa. Shirkadda Badbaado waxaa ka go'an in bilicda magaalada ay soo celiso, in nadaafadda magaalada heerkii ugu sareeyey ay gaadhsiiso, insha Allah biidnillahi kariim. Taasna waxay ku suuro galaysaa bulshaweynta magaalada Boorama oo nala garab istaaga oo nala garab qabta siday nogala shaqayn lahaayeen nadaafadda iyo bilicda soo celinteeda. Qashinka bannaanada la dhigay, sidaan hore uga soo sheegnayba, bulshaweynta waxaan mar walba ka codsanaynaa inay wakhtigooga sugaan gaadhiga, wakhtiga ay u leeyihiin iyo maalinta ay gaadhiga u imanaya ay sugaan, si bilicdii magaaladu ay noogu suuro gasho, insha Allah. Ololahan waa ololo socon doono ilaa bilicda magaaladu ay ku soo noqoto heerkii ugu sareeyey ee bilic magaalo ay yeelato, nadaafad ay yeelato. Quruxduna waa nadaafadda un weeyaan. Magaalada hadday nadaafadeedu qurux badan tahay, nadaafadeedu dhammaystiran tahay, bilic iyo qurux kama maqna. Laakiin magaalada haddii bannaanada qashinada lagu soo daadinayo magaalada laga dayn waayay, magaalada bilicdeedu siday kusoo noqotay aad buu adag tahay. Marka bulshaweynta waxaa ka codsanaynaa, shirkaddu weekly bay u soo martaa, gaadhi bay helaan, adeeg guri kasta hortiisa ayuu gaadhiga ku helaa. Marka dadka aan ku xidhnayn shirkadda ee bannaanadaa soo dhigaya, waxaa mar walba shirkaddu ka codsanaysaa, iyagoo codsiga shirkaddana fulinayay, inay gaadhigaas saaraan qashinkooga, gurigooga qashinka ku haystaan, bannaanadaa qashinada ay ku daadinayaanna ay ka daayaan, insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa customeriska shirkadda ku xidhan ee u shaqayno sida hagarli'ida ah, habsamli'ida ah, ay nala garab taagan yihiin heel iyo hooba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo shirkadda garab taagan oo nala qayb qaadata ololaha. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaa baan isku ognaa, insha Allah.